Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Beder Online Academy, waa Ustaad Nuur Cabdulqaadir Ibraahim oo kamid ah macalimiinta ka shaqeysa Beder Online Academy. Casharkii noo socday maalmahan ee PDF ki ahaa qeybtiisii ugu dambeysay ayaan maanta sharxeynaa. Hore waxaan usoo sharaxnay 3 maalmood oo ka horeysay. Maanta ayaan soo gabagabay doonaa PDF keena. Kadib waxaa noo xigi doonaa PDF kaloo yar oo aan kusoo gabagabay doono koorsada, insha Allah. Business requirements, waxyaabaha businesska loogu baahan yahay ayaa meeshan ku list garaysan. Waxay kaliyihiin warqadan, qaabkan baa lagu soo qorayaa businesskaada, baahidaada, waxyaaba u baahan tahay intaa lagu soo qoraya, intaad kusoo muujinaysaa. Waa warqad formal ah oo ay isticmaalaan dadka mashaariicda diyaariya. Defines the what for the solution to be delivered. Waxaa meeshaas ku xusan waxyaabaha loo baahan yahay in wax soo saarka macnaha la helo. What for the solution is waxyaabaha xalka u noqon karo to be delivered, in wax soo saarka macnaha la keeno. Waxyaabaha baahidaad u baahan tahay ayaa cadeyneysaa, meeshaas ay ka muuqanaysaa. Waxaana rabaa, waxaan in mashruuciina lagu soo daro baan rabaa baa leedahay. Breaks overall scope into specific actionable deliverables. Scope guud ahaan waxay u qeybinaysaa qeybo yaryar oo howlo kala duwan qabanayo. Allows, waxay ogolaanaysaa, the team to develop specifications for development of product, process or service. Inay teamka waxay ogolaanaysaa inay horumariyaan waxyaabaha un maxaa lahayaa specificationska u gaarka ah oo tafaasiisha, maxaa la waxyaabaha faahfaahinta ku saabsan waasoo horumarinta oo wax soo saarka iyo shaqada si ay u socoto iyo adeega uu mashruucan qabanayo. Provides, wuxuu bixinaa, traceability of project team activities to project scope. Si maxaa la wuxuu bixinaa inuu raadiyo si of project team activities to project scope, si u shaqeyn lahaayeen teamka shaqada oo qabanaya projectiga, inay maxaa la dhahay project scope inay ku shaqeeyaan projectigan waxyaabaha u baahan yahay keliya inay ka shaqeeyaan. Haddii un waxaan laga hadlaya jaamacad project loo sameynayo, inay noqoto waxaasi jaamacaddaas keliya wax ku kooban. Haddii un meel college ama school loo sameynayo, in baahiyooyinkaas keliya lagu sameeyo. Prepared by project team in collaboration with customer users. Waxaa diyaarinaya teamka projectiga mashruuca ka shaqeynayo, ayagoo ay la shaqeynayaan customerskii, userskii, dadka customerska ahaa ee mashruucan isticmaali lahaa, laga iibi lahaa waay bulshadii waay. Approved, waxaa ansixinayo, by project owner, projectiga qofka iska leh, mashruuca qofka iska leh ayaa ugu dambeyntii saxiixayo, ogolaanayo business requirementskan ama diidayo. Project management plan, mashruuca sida loo maareyn lahaa qorsheyntiisii. Intaan qodobada waa isna warqadan baa lagu diyaarinayaa, warqadan baa la gudbinayaa. Establishes the plan for project plan, execution, monitoring and closing. Waxay sameyneysaa projectii, qorshihii projectiga iyo qorshihii fulintii lagu fulin lahaa projectiga, dabagalkiisa iyo the end of the project, in closing lagu sameeyo projectiga markuu dhamaado, in lasoo gebgabiyo heshiisa, lasoo xiro. Includes all subsidiary plans. Waxaa ku hoos jiro all planskan, wax walbo la xiriira shaqaalaha shaqadan qabanaya, iyagana way soo galayaan. Defines the project phases and deliverables. Waxaa lagu qeexaa heerarka kala duwan, phases kala duwan, phaseska kala duwan ee uu projectiga soo marayo iyo wax soo saarkiisa. Establish clear project roles and responsibilities. Waxaa haddana lagu soo qoraa, lagu soo cadeynaa roleska, heerarka kala duwan ee uu projectiga ka leeyahay iyo mas-uuliyiintiisa, responsibilities iyo mas-uuliyadda.
Oo ka saaran projectigan. Prepared by project manager. Arrintan waxaa diyaarinaya, warqadan waxaa diyaarinaya projectiga qofka maamulaya. Approved, waxaa ansixinayo, by functional and project managers. By functional waxaa ansixinaya dadka shaqada wada iyo project managers, dadka projectyada, dadka mashaariicda maamula. Work breakdown structure, qaabkan ayaa shaqada loo kala qaybinaya: software implementation project, control account level, planning package level, work package level. Saddexdaa qeyb ayaa loo kala qaybinaya. In control account heer ah la sameeyo, level kale planning packages, meel maxaa lahay qorshihii plankiisa lagu diyaariyo, iyo work package, waa work package qeybtii lagu shaqeynayo waaye shaqadii dhaceysay. Project schedule, projectiga qaabkan baa loo sameynaya, jadwal ahaan baa loo diyaarinayaa, qaabkan baa loo sameynayaa projectigii, qaabkan baa loo diyaarinayaa intuu soconayo. Waa task name, shaqada magaceeda tahay, duration intay soconayso 89 days, 89 days. Start, waqtigay bilaabatay, Tuesday 3/13/2010, Friday 11/12/2010 waqtigay dhamaanaysa. Marka qaabkan baa loo sameynayaa shaqo walba loo qabanayo, qaabkan baa jadwal ahaan loogu muujinaya, loogu diyaarinayaa. Sequences and defines detailed project tasks. Waxaa si isku xigta oo faahfaahsan loogu cadeynayaa shaqooyinka kala duwan ee projectiga laga qabanayo. Monitors status of project against milestone baselines, ayadoo dabagal lagu sameynayo xaaladaha projectiga uu leeyahay, ayadoo la iska ilaalinayo in maxaa lahay wax problem uu ku yimaado, dhacdooyin inay dhacaan, ayadoo la iska ilaalinayo. Guides project team in daily work activities. Shaqadan waxaa raacayo oo gareynayo, waxaa shaqadani hagayo teamkii projectigii daily work activities, dadkaas uu qaban lahaa, dadkaas uu qabanayay shaqa maalin walba, shaqa maalmeedkeeda. Identifies task and external dependencies, wuxuu cadeynaa uu qeexaa shaqada iyo waxyaabaha hadan external haddii loo baahan yahay, waxyaaba banaanka oo dad oo kale alaab laga keensanayo. Identifies, wuxuu qeexaa, critical path and areas of required escalation. Haddana waxyaabo loo baahan yahay ayuu qeexa oo criticalka ah, kuwaasoo haddana keeni kara in ay dhacaan oo sarkac inay keenaan. Manages resource use, wuxuu manage gareynaa oo maareynaa resource sida loo isticmaalaya. Action, risk and change tracking, qaabkan baa loo sameynayaa, qaabkan naqshad noocan baa sameysanaysaa. Waan ka soconaynaa. Documentation management, qaabkan haddana documenti lagu sameynaya projectgaada: project request form, proposal, project charter, contact request, waxyaabaha project, wax walba projectiga la xiriira qaabkan baa documenti loogu sameynayaa, qaabkan baa u diyaarsanaysaa. Document name, documentiga magaciisa, phase created, phaseka markaas la joogo la rabo, project owner, qofka project iskale, process initiation, shaqada bilaabitaankeeda, project manager, projectiga qofka maamulaya, functional resources, waxyaabaha resource loo baahan yahay shaqada ahaan, technical resource, waxyaabaha loo baahan yahay farsamo ahaan, project sponsor, qofka u qaabilsan qeybta fulinta, project stakeholder, qeybta u qaabilsan projectiga oo stakeholders, dadka projectigan ka qeyb qaadanaya waaye. Cashirkeeni maanta aan idinkugu talagalnay halkaas baan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.